Xafiiska diiwaangelinta sumadaha ganacsiga. Waxaa meesha ka bixi doonta magacyadii laysku qabsan jiray. Waxaa meesha ka bixi doonta product qof u xiran oo cid kale keenayso baa meesha ka bixi doona. Qof walba oo hal abuur leh ama trade mark ama trade name raba inuu diiwaan gashado, wasaaradda ha yimaado, waa u diiwaangelinaynaa. Cid kaga xadgudbi karta copyrightkiisa ma jirto, sababtoo waxaa jirta assetku waa labo: mid muuqda iyo mid aan muuqan.
So waxaa rabnaa in noola sameeyo canshuur dhaaf, sidoo kale in shatiga oo kale nagala caawiyo, maadaama aada u qaali yahay, aanan awoodi karin. Sidoo kalena waxaa rabnaa in hay-adaha cash moneyga oo kaleeto in nagula soo xiro, iyagana support noo sameeyaan oo kale oo ay naga caawiyaan. Runtii wasaaraddan waxaa sidoo kale waxaa ugu mahad celinayaa Amal Bank, maadaama noo fureen Mastercard free ah.
Marka in magacyadana la ilaaliyo. Haddaba dhowr jeer baan shirar ka wada yeelan wasaaradda ganacsiga. Waxaa arkaysaa sandaqad yar oo tubaakada lagu wada Amal ku qoran tahay. Marka in marka la ilaaliyo shatigii maadaama la qaatay.
Maadaama bangiga Amal uu idiin fududeeyey fursadaas Mastercardkii, adduunka si toosa ayaa ula macaamili kadhaan, wax uga iibsan kadhaan. Wixii dabcan dambe oo aad u baahantihiin tababarana, diyaar waxaa una inaan idinka saacidno, oo tababarkan hadda ay gabadhu ka hadashay oo kale iyo wax allaale wixii aqoontiina kor loogu qaaday.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan joogno maanta gabagabadii tababar muddo 3 beri ah socday, kaasoo lagu baranayay ama qeyb ka mid ah ganacsatada magaalada Garowe, gabdhaha Garowe ka shaqaysta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe qaar ka mid ah ay ku qaadanayeen tababar aada muhiim u ah oo runtii baahi jirta ay keentay. Markii aan samaynay ka wasaaradda ganacsiga ahaan daraasaad aan samaynay, waxaan ku ogaanay runtii ganacsatadu inaysan helinin tababaro ku filan oo ay ku kordhiyaan aqoontooda iyo waxa la yidhaahdo kartidooda si ay u horumariyaan ganacsigooda. Xirfadda aad sii siyaadisaan oo mar walba ganacsigiina traditional business ina ka dhigin, aad ku dartaan page online ah oo macaamiil gobollo kala duwan aad gaartid. Keliya aad ku koobnaan qofka ku imaanay Garowe jooga, aad qorshe ku darsatid dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Puntland inaad ganacsiga gaarsiin kartid. Sidaa ogtihiin, marka la joogo businesska iyo ownerku labay kala yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira concept la yidhaahdo business entity concept, oo micnuhu waa maxay? Ownerka iyo ganacsiga in la kala saaro. Qofka iska leh ganacsiga hadduu tusaale ahaan gaarigiisa shakhsiga ah shidaal ku shubto, ganacsiga ma taqaannaa expensigiisa looma diiwaangelinayo, owners drawing baa loo diiwaangelinaya marka la joogo luuqadda accountingka. Ayadan waxaan rajaynayaa haddaa u baahan tihiin inaan ka caawin doono, waayo business wuxuu baahan yahay inaad heshid financial literacy iyo accounting skill. Xisaabaad la'aan ganacsigu ma socon karo, sababto waa inaad kala fahmi kartid maxaad income ku soo galay, maxaa expense kaa baxay, net profitkaaga muxuu yahay, income statementigaaga iyo balance sheetka waa muhiim inaad ogaatid. Marka ayadana xafiiskan waa idin furan yahay, laakiin maba aragna dee ganacsata intay noo timaado tababar codsanayna. Annagaa waxaan samaynaa meelihiina ku nimaadna. Marka creditkanan hadda waa inaa noo qirtaan. Hadday ku sheelaan waxaa kartaa la isku moojaa moogta. Waa mahadsantiin, inta waa kaftan. Waxaan kaloo xusayaa wasaaradda ganacsigu waxay daah furtay waxaa la yidhaahdo Trademark Act. Waa xusayaa, guddoomiye, xeerka sumadaha ganacsigu waa la dhaqangeliyey, baarlamaanku waa ansixiyey, faafinta rasmigaadna kusoo baxay. Xafiisna wasaaraddu hadda ka dhex furan yahay oo la yidhaahdo xafiiska diiwaangelinta sumadaha ganacsiga. Waxaa meesha ka bixi doonta magacyadii laysku qabsan jiray. Waxaa meesha ka bixi doonta product qof u xiran oo cid kale keenayso baa meesha ka bixi doona. Qof walba oo hal abuur leh ama trade mark ama trade name raba inuu diiwaan gashado, wasaaradda ha yimaado, waa u diiwaangelinaynaa. Cid kaga xadgudbi karta copyrightkiisa ma jirto, sababtoo waxaa jirta assetku waa labo: mid muuqda iyo mid aan muuqan, tangible asset iyo intangible asset. Assetka aan muuqan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sumcadda uu leeyahay ganacsigu, trademarkaa ka mid ah. Sida hadda gudoomiyuhu sheegay, sandaqada yar in iska qorato Amal Shop ama dee sax maaha. Marka magaca qofkii raba inuu xirto ama trademarkiisa, wasaaradda haddii ha yimaado, waa loo diiwaangelinayaa.
Aad baa ugu faa'iiday ganacsiga ee yacni tababarkan ay bixisay maante. Awal waxaan ku xirnaa shaqsi ahaad in aan ka dalban jirin sida Shein oo kale, Alibaba, laakiin maanta waxaa noqda qof isku bannaan, yacni oo asaga wixiisa dhan u gaara dalban karo, wax kastana qabsan karo. Runtii intaasna waxaa noo fududeeyey wasaaradda, Ustaad Jibiti iyo Amal Bank. Aad baa ugu mahad celinaya runtii inaan noqono dad runtii waxooda gaar u qabsan karo, aana qofna aanan ku xirnayn. Sidoo kalena waxaan mataqaana aad ugu mahad celinayaa maanta gabdhahan runtii afkoodaan u hadlayo, Mary Sanamol. Sidoo kalena waxaana la joogo gabdho kale oo online ahaan runtii ku ganacsado. Farxad weyn bay tahay gabdhaha intaa la eg inay maanta runtii da'da yar ganacsato yihiin. Wax guul weyn bay noo tahay dhammaanteena. Sidoo kale waxaa rabay inaa codsi yar aan ka dhiib oo aan maadaama liisu dhiibtay afka aan ku hadlay ganacsatadana, codsigaasna wuxuu u socdaa wasaaradda ganacsiga. Markaan anaga ganacsado runtii waxaa iskugu jirnaa ganacsado da-yar oo aanan awoodin iyo ganacsado maasha Allah isbixin karo. So waxaa rabnaa in noola sameeyo canshuur dhaaf, sidoo kale in shatiga oo kale nagala caawiyo maadaama aada u qaali yahay aanan awoodi karin. Sidoo kalena waxaa rabnaa in hay-adaha cash moneyga oo kaleeto in nagula soo xiro, iyagana sport noo sameeyaan oo kale oo ay naga caawiyaan. Runtii wasaaraddan waxaa sidoo kale waxaa ugu mahad celinayaa Amal Bank maadaama noo fureen Mastercard free ah, aan Shein iyo Alibaba runtii aan wax ku dalban karno. Aniga markaa bangigaan furanayay dugsi sare aan dhameeyey, waxay ahayd 18 19 kii markaaseeto. Runtii markaasaan kusoo biiray bangiga. Farxad weyn bayna ii tahay anigoo arday jaamacad semester one ahaa inaa bangi furto. Runtii si fiican bay iisoo dhaweeyaan bangiga, ilaa haddana waa ku xiranahay. Farxad gooni bay ii tahay. So codsigaasna waxaan rabnaa inay runtii naga aqbalaan. Sidoo kale codsi kale ka wataa ee bangiga, maadaama ay bixinayaan mataqaanaa maalgelin, runtii maalgelintaas inaysan nagu adkeynin in aan si dad baa jiro haddeertaan bangiga akoon ka furtay in loo qafiifiyo statementiga dartiis, inaan loogu adkeynin oo si gaar noola fiiriyo, maadaama ganacsi leenahay oo akoomo leenahay, dhaqaalo samayn karno, in il gaara noogula fiiriyo.
Wasaaradda ganacsiga qabatay tababarkan, dowladda Puntland iyo Amal Bank oo iska kaashanayay tababarkan e-commerce-ga si loogu shaqaysto, hadafkiisuna yahay inuu isbedelo suuqa ganacsiga Soomaaliya oo wax badan kusoo kordhinaya, ganacsatadana u sahlay in globalizationka adduunka o dhan la macaamili karaan, wax tayo la keeni karaan, price ahaan suuqa aada isku bedeli karo. Hadafka ugu badan aan leenahay waxa weye, annagu dekadana waa samaysanay, garoomana waa samaysanay, laakiin aan wax ka dhoofino maahan, wax kama soo dejino. Geeska Afrika markii loo fiiriyo, annaga baaxad ahaan waa fursad aada u qaaliya haysanaa. Qofku ganacsada hadduu la xiriiri karo China, Dubai, Turkey alaab ka keeni karo, in Etoobiya 40 milyana uu wax ka gadi karo oo ay noqon kardho meeshaan meesha ugu weyn caasimadda markii loo fiiriyo baaxad ahaan, oo dekada Garacadna u dhow, Boosaasana u dhow, dekada laami ee waxaa haystaa garoob weyn oo international haysta. Qofkan u sahlaysa inuu suuqa adduunka la xiriiri karo oo e-commerce Maraykanka wax ka keeni karo, China ka keeni karo, wax quality leh uu qofkan u sahlayso shirkadda alaabta soo saadha inuu qofka macmiilka ama ganacsadaha uu si quality leh ula hadli karo oo wax fiican ka soo gadi karo oo iswaafaji karo, tay ahaana waddanka wax badanna u tarasiiyo, horumar ahaan adduunkana la jaan qaadi kardha. Marka tababarku saddexdaasu beri intaas ku koobnaa. Dadkan tababarka agaasima waxay qaateen saddex qaybooda ah: trading oo xogta guud uu suuqa adduunka su u shaqeeya ah, practical oo qaabaadka wax loo gadanayo adduunka loola macaamilaya ay arkeen. Waxaa kaloo dheer fiidiyoyaal oo qofku uga baahanayo inuu baahida uu qabo e-commerce uga bogan karo, inuu Maraykanka wax ka soo gadi karo, China ka soo gadi karo, Dubai ka soo gadi karo. Mararka qaarkood dadkeena Soomaalida waxaa u dhexeeya dad alaabaha usoo gada. Deetana qofku markuu qof ganacsadaa yahay oo qof shirkadiisu si direct ula xiriirayn, xoogaa price-ka ku qaaliya, qof baa commission ka qaaday. Laakiin dadkan waxay awood u yeelan doonaan inay shirkadaha alaabaha soo saaro oo caalamka ayagoo ku qanacsan inay lacagtoodana ceshan karaan, insurance qaadan karaan oo si damaanad la wax u gadan karaan.
Saddexdii maalmood ee tababarku u socday oo ay ka wada qayb qaadanayeen wasaaradda ganacsiga iyo Amal Banki. Runtii Amal Banki aad bay ugu faraxsan tahay inay hesho ganacsato dhalinyaro oo aqoon leh oo ay maanta ka ganacsan kara, aqoon ahaan u ganacsan kara. Aad bay fursad qaaliya noogu tahay. Waxaa kaloo iyaduna fursad qaaliya ah iyaduna in dalkii u soo siyaadaya ganacsato yaryar. Ganacsigu adduunka waxaa lagu horumarayaa, Maraykankan aad ujeedaan wuxuu ummadda ku gumaysta waa canshuur iyo dad.
Ganacsata ah. Marka ganacsigu markasta u siyaado, bulshadu waa horumaraysaa. Marka aad baan waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaydaan ganacsiga ka niyad jabin. Ganacsigu wuxuu leeyahay marxalado badan oo lasoo maro, obstacles badan buu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad ku dhiirataan taas. Marka waa idinku dhiirigelinaynaa. Badan bay idin qaban kartaa, laakiin codsiga aad gudbisateen baa waxaan xoojinayaa. Agaasime, ganacsatada yaryar waxay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo. Dadku ma wada awoodaan inay shatiga lacag ku wada bixiyaan. Dowladduna markii ay qiimeynaysa waxay ku qiimaysay qof ganacsato weyn, laakiin ganacsi weyn in la soo gaarsiiyaa innagu inoo ka fadhidaa inaan soo gaarsiino inay shati weyn qaataan. Marka waxaan codsanaynaa in shatiga bilaash lagu siiyo ama wax yar laga qaado, il gaara loo fiiriyo. Waxay kaloo u baahan yihiin oo kale, qaladaadka ugu badan ka dhaca, in la ilaaliyo brandka, magaca, inaan maaragtay qofka inaan lagu cayaarin magaciisa. Gabadhaan hadda waxay furatay ganacsi, magac bay u bixisay, waa in magacii la isticmaalin si ay maaragtay ugu guuleysato. Marka in magacyadana la ilaaliyo. Haddaba dhowr jeer baan shirar ka wada yeelan wasaaradda ganacsiga. Waxaa arkaysaa sandaqad yar oo tubaakada lagu wada Amal ku qoran tahay. Marka in marka la ilaaliyo shatigii maadaama la qaatay, in la ilaaliyo marka magacyada in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Marka gabdhahan maadaama ay online ku ganacsanayaan, in magacyadooda la ilaaliyo oo magacooda loo ilaaliyo. Magacu muhiimad weyn buu leeyahay. Hadhowta wuxuu noqonayaa value buu yeelanayaa. Marka kambaniga markay noqoto value buu yeelanaya. Marka in magacooda loo ilaaliyo iyadana waa magaciisi. Waxaa kaloo iyaduna aada xusid mudan in mar walba isha lagu hayo oo wixii training loo samayn karo in ganacsada yaryar lasoo kabo. Annaguna wixii aan awooda waa ka qayb qaadanayna, insha Allahu tacaala. Waxaan weliba aada u jeclaan lahayn arrimaha diintana inaad dhinac ka fiirisaan. Haddaa u baahantiina, annaga wasaaradda iska day, annaga idiin qabanayna, insha Allah.
Markaan ka faa'iidaystay, waxaynu ognahay dadkeennu waxay la qabsadeen tababaro noocan oo kale markii la bixinayo in lacag lagu bixiyo. Haddaan lacag lagu bixinna dadku inaysa imaan. Runtiina waa mentality khaldan. Qofka aqoontii uu faa'iidayey inuu ku xiro haddaan payment aan lacag la socon imaan mayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay u arkeen inay u baahan yihiin aqoonta, weliba iyaga inay ka timid. Xafladdii ama bandhiggii gabdhuhu ay ku qabsadeen Meeraysane, suuqa Meeraysane bay ka dhalatay runtii markay gabdhuhu ay soo jeediyeen wasaaradda ganacsigu in aysan maaragtay caawimaad badan ka helin. Isla markaasna waxaa noo muuqatay gabdhuhu inay tababaro u baahan yihiin, ayna fududahay inaan uga faa'iideyno. Waa uga mahad celinayaa bangiga Amal mar labaad inay runtii nala qaateen kadib markaanu niri arrintaa waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Waxaan rabaa inaan fariimo kooban gabdhaha walaalahaya ee tababarkan ka faa'iidaystay aan la wadaago. Ugu horreyntii, ganacsigu wuxuu u baahan yahay dulqaad. Dadka ganacsatada ay arkaysaan oo milyaneerada duruufo adag bay soo mareen. Inaydan ka niyad jabin duruufahaas idinsoo wajahayo bilowga ah, inaad u dulqaadataan oo u samidhaan. Runtii tababarkan wax badan baa ka faa'iidaysaan. Waxaa ka faa'iidaysaan in aad idinku si iskiin ah aada suuqyada caalamka wax uga soo gadataan, halkii aad mari lahaydeen dulaaliin laga yaabo inay lacag idin saartaan. Maadaama bangiga Amal uu idiin fududeeyey fursadaas Mastercardkii, adduunka si toosa ayaa ula macaamili kadhaan, wax uga iibsan kadhaan. Wixii dabcan dambe oo aad u baahan tihiin tababarana diyaar waxaa una inaan idinka saacidno. Oo tababarkan hadda ay gabadhu ka hadashay oo kale iyo wax allaale wixii aqoontiina kor loogu qaadayo ama xirfadiina ganacsi kor loogu qaadayo, mar walba garabkiinaan nahay. Wasaaradda ganacsigu annaga waxaa naga go-an gabdhaha iyo dhallinyarada runtii soo koraya oo aqoonta leh oo wadanka shaqo la'aanta ka cabanaya inaan fursad kasta oo aan u abuuri karno inaan u abuurno.